Munaasabada looga rogay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Kenya ayaa ka qabsoontay magaalada Nairobi, iyadoo ay ka soo qayb galeen safiirka Itoobiya u fadhiya Kenya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan magaalada Nairobi. Guddoomiyaha jaaliyadda, Mudane Jacfar Xaaji, oo munaasabadda dahfuray ayaa tilmaamay dareenkiisa ku aadan jaaliyadda loo igmaday inuu hogaamiyo.
Marti sharafta ka soo qayb gashay ugu horeeyo Ambassador Mufti Dina Mufti iyo ninka u qaabilsan u qaybsanaha qurba jooga Etoobiya, Goitom. Dhammaan waxaan salaamayaa oo kale culimaudiinka ka soo qayb galay, ganacsatada, odayaasha, salaadiinta oo u horeeyo Sayid Soomaal Axmed Khaliif. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ogsoonahay wixii aan soo maray ee dhib ahaa waqtiyadii anigu Xayle Salaase aan historyga ku hayno iyo Mingisti, dowladdii Mingisti dowladdiisii iyo Xayle Salaase dhibkay nagu hayeen waad ogeydeen. Inaynan laynoo ogolayn Etoobiyaanimada waad ogeydeen. Etoobiyaanna inaynaan hayn waad ogeydeen. Waqtigaas dhibka jirayna waad ogeydeen. Anugu waxaan ku aqliyey isagoo la yidhaaha gaari baa soo xiimaya, waa kii Axmaarada aan carar. Laakiin maanta waxaad maqlaysaan inuu madaxweyneheenii uu nagala qayb qaatay shirka, oo maarata aan madaxweyne leenahay, oon leenahay xuquuq leenahay, oon dowlad gaara leenahay ayaad arkaysaan.
Waxaana khadka taleefonka kaga qayb qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Iyo dhammaan qaybgalayaasha xafladda ballaaran ama munaasabada ballaaran ama shirka ballaaran, waxa weeyaan waxaan marka koowaad salaamayaa Ambassador Dina Mufti oo ah waxaan ku rahay safiirka Ethiopia ee Kenya. Run ahaantiina waxa weeyaan hadda ka hor shaqooyin fara badan waxa weeyaan dalka dibadiisa aan soo wada qabanay, ka xisbi ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo arrimaha dibad ahaanba. Waxa weeyaan salaantaas safiir kadib, waxaan salaamayaa qabanqaabayaasha iyo xubnaha kasoo qayb galay ee munaasabadan. Inta haddaan kasii gudbo, waxa weeyaan sida la ogsoon yahay, waxa weeyaan dalka Ethiopia wuxuu soo maray maamulo iyo boqortooyooyin iyo cadaadis kala gedisan. Haddaan soo qaato tii boqortooyada iyo tii dhargii ugu dambeysay, Soomaalida iyo dhammaan qowmiyadaha kale ee dalka Ethiopia waxay ahaayeen dad markaas iyaga la cadaadiyo oo dhibaato waxa weeyaan dhanka jiritaanka shaqsinimo iyo kan qowmiyadeedba dhibaatooyin waxa weeyaan ilaa xaqirid waxa weeyaan Etoobiyanimo ilaa iyo xaqirid xuquuqaha qowmiyadaha iyo dhammaan shucuubaha kala gedisan wixii ay xaqa u lahaayeen.
Guddoomiyaha jaaliyadda Kuweyt ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in laga faa'iidaysto waddanka.
Waxaan ku arkayay wax aada u wanaagsan. Beeraha iyo xoolaha iyo biyaha iyo wax walba way buuxaan. Been baa laga sheegayaa. Waddankeenna meesha dhibaatada badan lagaga waday u weyna waa Nairobi iyo Kenya. Waxaa xaqiiqa ah wax la yidhaahdo mucaarad oo maanta ka jiraahay inuusan jirin, laakiin wixii lagaga waday oo dhani wuu dhammaaday. Meel maanta la odhan karo wax mucaarada la yidhaahdaa jiraa ma jiro. Aad iyo aad buu wax walba u baaba'ay, aad iyo aad buu, walaalayaal, wax walba u yaraaday.
Dhinaca kale, jaaliyadda ayaa dhigtay mudaaharaad ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan inuu dib u soo noqdo nidaamkii kalitalisnimada ku dhisnaa ee kiniisadaha looga arrimin jiray.
Waxaan maaragtay aan ka hadlaynaa isugu nimid maanta oonu noo ahayd maalintii daahfurka jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo maaragtay shir weyn oo caalami oo laisugu wada yimid ahaa. Shirkaas horta aad baan ugu faraxsannahay, si fiicanna wuu noogu dhacay, si wanaagsan baa loo daadihiyey, si wanaagsanna wuu noogu dhammaaday. Haddana waxaanu maaragtay diidannahay oon ka mudaharaadaynaa oon aan ogolaanaynin oon dhiigganaga iyo maalkanagaba u huraynaa oo naftanada u huraynaa inaanu waddankanaga difaacano.
Ma ogolin, ma ogolin nin nabadiida, ma ogolin amni xumo, ma ogolin nabadiid, ma ogolin.
Shirkadda diyaaradaha Safari Global ayaa kaalin weyn ka qaadatay inuu qabsamo munaasabadda. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan, Cabdulaahi Dhagaf, Jubbaland TV, Nairobi.